Adduunku wayna arkaa khiyaalka, laakiin nin aan qarinayn ayaa noo yimi baryahan oo Mr Trump la yidhaha. Isagu waxba ma qarinayo. Dowladuhu hoose kulli waa na og yihiin. Sacuudi baa na og, Imaaraad na og, Turkiya na og, hebelaa na og, hebelaa na og, Talyaaniyaa na og. Hadda baasaboorada diblomaasiga, baasaboorada diplomatic passport, idinku ma raadinaysaa? Ma u baahan tihin baasaboor diblomaasi? Ma rabtaa? Wallaahi maalin Turkiga aan joogay waxaa laga soo ururiyey xuduudda kolay dhan baa waxaa la keenay safaaradda. Ciyaalkii TikTok iyadabaa meelaha wareegaayo oo jidadkii xataa Nairobi laga istaagi kari waayey oo ka carruurtaadii faraqsan ya waan annaga xataa caarkayaga iyo cirdigayaga waagaan dawlad ahayn xataa waa ilaashin jirnay. Jahli kasta ha nagu jiro iyo diin cayb kasta. Michael Mariano isagoo ka ah Tanzania iyo Zambia safiir ka ah, xoogaa gabdho Soomaaliyeed iyo ciyaal Soomaaliyeed ha yimaadaan toddobaatanayada bartamaheedii meelahaas magaalada xoogaa qas iyo waxa ku sameeya warwareeg. TikTokna ma jirin ya, TikTokna ma jirin, bahalkiina ma jirin, meel la isku sawiray iyo kaamerayana ma jirin, laakiin suuqyo xunxun bay marmareen. Gabdho Soomaaliyeed baa meelaha marmaray ayay dawladdu u adkeysan. Ya wuxuu iclaan u sameeyey, wuxuu yidhi dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed wixii doonaya dhoof line baan u haynaa, ya hayse soo sijilaan, basaboorradooda ha keenaan, safaaradda ha iska soo qoraan. Soomaali line loo sheegay maxaa u malayn iyo safar dho baa la soo yiri, safaaraddiyaa la isku soo qoray. Kulligood inta isku qabtay, askartii u yeertay buu yidhi xabsiga iigu gura. Diyaarad buu Xamar ka dalbaday charter ah. Gabdhihii iyo wiilashii o dhan waa lagu soo dejiyay, Xamaraa laga soo dejiyay. Adduunku Ilaahay subxaanahu wa tacaala runta iyo beentu meel ma wada galaan. Cabinet baa la dhisaya, dowlad baa la dhisaya, wasaarad baa waxaa loo dhiibayaa nin aan weligiis weligiis xafiis soo fadhiisa. Wasaaradda ugu khatarsanaa loo dhiibaya. Mid baa hadda ka hor wuxuu yidhi sirartooda nimanka siyaasiyiinta aniga wax badanaa ku dhex jiraa mogta. Wasiir baa laga dhigay, markaasuu yaabay, isagii baa yaabay, isagii baa yaabay. Markaasuu kuwo kaluu la sheekeynaa, leeya waryaa Sheekh Maxamuudow, wallaahi bilaahi inaan waddankan khayr iyo wanaag laga rabin, ma aniga wasaaraddaas la ii dhiibaya? Waa nin daacada, miskiin iska daacad mogta. War ma meesha aniga wasaaraddaas la ii dhiibaa? Wallaahi bilaahi tallaahi maalin dhaweyd nin baa wuxuu yidhi wasaaradda ugu khatarsan Soomaaliya waayo, magac ahaan ugu khatarsan oo wejiga adduunka ah waay. Buu wuxuu yidhi, igu yidhi, waan wada qadaynayn, Maraykan buu shirkado ku leeyahay. Wuxuu yidhi Sheekh Maxamedow, aniga waxaan quustay wasaaraddii sidaas muhiimka u ahayd ninka loo magacaabo adi ma taqaanaa? Asaan anuu ii shaqayn jiray, waardiyu ahaa buu yidhi. Maraykan waardiyu ahaa, waardiyihii baan ku aamini kari waayo, waan sii daay. Weligiis wallahi inaanu xafiiska fadhiisano.